Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo habeenimo Isniinaha bisha Maajna ay sii gelayso 4 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhacdooyin argagax leh oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhacdooyinkan ayaa ahaa kuwo guud ahaan magaalada Garowe gilgilay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan eegi doonaa laba dhacdo oo magaaladaasi Garowe saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay oo sababay dhimasho iyo weliba markaasi arrin kale oo aada looga hadalhaya magaaladaasi Garowe, iyo Somaliland oo soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana la tilmaamay inay haatan uu tababar usoo gabagaboobay qaar, halka qaar kalena uu tababar uga soconayo gudaha Somaliland iyo weliba dibadda qaar ka yimid ayaa lasoo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan eegi doonaa abaabulka xooggan ee ay wado Somaliland ee ku aadan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee daafaha Somaliland oo haatan ay Somaliland ka cabsi qabto in laga soo galo gobolada Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool iyo Awdalba. Somaliland waxaa la tilmaamay inay haatan ciidamo dheeraad ah ay geyn doonto si looga hortago in guud ahaanba ay halkaasi soo hunguriyayaan cid walba oo dooneysa in Somaliland ay si xoog ah kusoo gasho. Inkasta oo guud ahaan Somaliland xilligan laga haysto qeybo kamid a gobolka Sool, haddana waxay isku dayeysaa in markaasi inta ka maqan aanan qeybo kale loogu sii darin, oo weli waxaa loo soo hanqaltaagayaa Somaliland gudaheeda in laga qabsado degmooyin iyo deegaano hor leh. Arrintaas ayay Somaliland xilligan ku baraarugsan tahay, waxaana la tilmaamay in Somaliland ay haatan diyaargarow xoogan ka sameysay arrintaasi, iyadoo ay Somaliland dooneyso in intaasi u hadhay ay adkayso kadibna la baadi doono inta hadhay. Iyo kooxaha Xuutiyiinta oo la soo baxay hub halis badan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa guud ahaan la arkay kooxahaasi Xuutiyiinta waxay ka yaabsadeen ciidamadii isbahaysiga ee Mareykanka iyo Ingiriiska kadib markii ay isticmaaleen hub markaasi ayna haysaninba Mareykanka iyo Ingiriiska, waxaana ay tilmaameen in la isweydiinayo halka ay ka keeneen hubkaasi. Hubkan ayaa ah mid laga isticmaalayo badda hoosteeda, cidda siisay iyo weliba burbur xoogan oo hubkani uu geystay maraakiib fara badan ayaa waxaa ay Mareykanka iyo Ingiriisku tilmaameen in haatan lasoo ogaaday cidda markaasi u gacangelisay kooxahaasi Xuutiyiinta hubkaasi halista badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay laba dhacdo oo argagaxle. Xaafadda Horseed ee magaalada Garowe waxaa laga helay meydka gabadh yar oo la gowracay, jirkeedana nabaro badani ay ka muuqdaan. Falkan ayaa xaafadda uu ka dhacay guud ahaan aada looga hadalhayaa, waxaana socda baadhitaano ay wadaan laamaha amniga ee gobolka Nugaal si gacanta loogu soo dhigo dambiilayaasha ka dambeeyey guud ahaanba dilkaasi argagaxale. Ilaa iyo haatan qaybo ka mid a laamaha ammaanka oo aan la xiriirnay wax faahfaahin ah kama aysan bixin, islamarkaana waxay tilmaameen in weli aanan gacanta lagu soo dhigin ciddii markaasi ka dambeysay, balse ay hayaan raadad kala duwan oo guud ahaan arrintaasi ay ku daba socdaan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta loo dilay gabadhaas iyo weliba cidda falkan geysatay, balse dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo fal kufsi ah uu ka dhacay isla magaalada Garowe saacadihii lasoo dhaafay. Gabadh yar oo 13 jir ah oo ku nooleyd kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe ayaa la sheegay in kufsi loo geystay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada booliska Puntland ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan mid ka mid ah laba nin oo loo haysto inay kufsadeen gabadha yar. Raggan labada ah ee loo haysto kufsiga ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada Puntland, taasoo fadeexad weyn ku noqotay maamulka, gaar ahaan hay-adaha amniga. Waxaana markaasi ay guud ahaan fadeexadan noqotay mid ciidamada Puntland xilligan dul hoganaysa, gaar ahaan in caasimadda Puntland ay ka dhacdo dhacda noocaasi oo kale ah oo ciidamadii ammaanku ay geystaan. Arrintaasi waxaa la tilmaamay in xitaa maamulka Puntland haatan ay aada uga dhiidhiyeen dhacdooyinkan xanuunka badan ee gabdhaha yaryar loo geystay dilka iyo kufsiga saacado isxiga ayaa aada looga hadalhayaa magaalada Garowe iyo inta badan deegaanada Puntland. Maalmahan dalka oo dhan haba ugu darnaato magaalada Muqdisho waxaa ka socday tacadii ay dadku isku geysanayaan, sida lamaane isdilay, kufsi iyo kuwa nolosha lagu gubay. Arrintan ayaa la yaab guud ahaan ku noqotay bulshada iyo weliba dhacdooyin aan horey loo maqli jirin oo sanadkan 2024-ku dadku ay la kowsadeen. Waxaa sidoo kale la maqlayay saacadihii ugu dambeeyey in dil argagaxle uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu isaguna ku dilay aabihii. Waxaana dhacdooyinkan ay yihiin kuwa iska soo dabadhacaya. Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyaduna dab ugu dhintay qoys ka koobnaa hooyo iyo weliba laba ilmood oo u geeriyooday dab ka kacay gurigooda, iyadoo laamaha ammaanka ee dhanka debdemiska ee Somaliland ay wadaan badbaadin.
xooggan oo ay markaasi doonayeen inay kaga hortagaan dabkaasi. Guud ahaan dhacdooyinku waa kuwo iska soo daba dhacayay isbuucyadii lasoo dhaafay, midba midka kale ayuuna ka darnaa, kuwo markaasi dilal toos ah iyo sidoo kale markaa dhacdooyin iyaguna argagax leh oo si markaa shil ah u dhacay. Waxaa loo ballansan yahay sidoo kale maalinimada Arbacada ah aan kusii darna in loo fadhiisto kiiska Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo uu ku eedeysan yahay Sayid Cali. Waxaa maalinimada Arbacada la ballamiyey ee guud ahaan inagu soo aadan in kiiskaasi dib loo furo, waxaana maalintaasi dad fara badan ay sugayaan in kiiskaasi go-aan laga gaari doono oo markaasi ama lagu xukumi doono dil Sayid Cali ama markaasi ay maxkamaddu wax kale soo saari doonto. Inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed ay sugi layihiin in ninkaasi guud ahaan laga abaalmariyo ciqaabtii iyo dhibaatadii uu geystay xaaskiisa oo markaasi dhib weyn ay guud ahaanba uu soo gaadhay, markii dambena u geeriyootayba, haddana waxaa laga dhursugayaa guud ahaan xukunka ay soo saaraan maxkamadda gobolka Banaadir oo markaasi iyadoo xukumi doontaa Sayid Cali oo ku eedeysan inuu geystay dhibaatadaasi. Dhinaca kale haddii aan eegno Somaliland, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan oo la tilmaamay inay markaasi u diyaargaroobayaan 18-ka May ee nagu soo aadan. 18-ka May ayaa ah maalinta ay Somaliland u dabaaldegto in ay guud ahaanba dib ula soo noqotay xorriyaddii luntay ee 1960-kii. 18-kii May ee 1991-kii ayay Somaliland la aasaasay laguna dhawaaqay mar kale, waxaana loo bixiyey Jamhuuriyadda markaasi Somaliland oo ay Somaliland ku raacdeyneysay muddo ka badan 33 sano in dunida ay aqoonsi ka hesho. Balse 18-kan May ee soo socda waa uu ka duwan yahay 18 Meeyadii hore. Waxaa 18-kan May uu noqonayaa mid guud ahaan Somaliland ay heshay waddo ay aqoonsi ku heli karayso, waxaana u diyaarsan miiskana u saaran mid ka mid a wadamada waaweyn ee qaaradda Africa inay aqoonsi siiyaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Somaliland uu u furmay albaabkii aqoonsiga, waxaana madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan madaxda Somaliland maalintaasi la filayaa inay markaasi kusoo beegi karayaan arrin weyn oo ku aadan in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo. Dad badan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyay isla dhex marayay, islamarkaana xogaa soo baxayay tilmaamaya in Somaliland ay rabto in 18-ka May maalmo ka hor in markaasi la hirgeliyo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, si Somaliland ay 18-ka May markaasi ay u gaadho iyadoo haysata aqoonsi mid ka mid a wadamada waaweyn ee qaaradda Africa iyo weliba aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland guud ahaan akoonkeeda kusoo dhacaya. Arrintan ayay Somaliland wax weyn uga dhigan, waxaana la tilmaamay in haatan la dedejinayo qorshaha la doonayo isafgaradkaasi in lagu saxiixo. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay wadaa dadaallo aada u badan oo ay ku rabto in heshiiskaasi bal inta dib loo dhigi karayo in dib loo dhigo si loo gaadhsiiyo doorashooyinka Somaliland, islamarkaana xukuumad cusub Somaliland ay halkaasi uga timaado oo ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi la dhiilgarayso ama ay la hadasho oo arrintani ay markaasi ku khasabto inay dib uga noqoto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa la tilmaamay in lagu kari waayo wadahadal iyo weliba inay arrintaasi ka noqdaan, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa rajeyneysa inay markaasi ay ku qanciso madaxda kale ee axsaabta mucaaradka haddii ay ku guuleystaan doorashadaasi inay guud ahaanba heshiiskaasi burburiyaan. Waxaana taageero weyn ay rabaan inay siiyaan qaar ka mid a axsaabta Somaliland oo markaasi xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Barnaamijyadeena xiga ayaana sidoo kale arrimahaasi marka ay xogahaasi soo dhamaystirmaan aan kusoo qaadan doonaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.